Waxaa mamnuuce oo mamnuuce hadda ha ogaayo, hadda dhigina fura intiina qofkan qof aqaana idin ka mid maaha, qofaan TikTokada la aqaana ka mid maaha, qofaan Facebookiisa la aqaana ka mid maaha. Qofku lagu arka baraha bulshada usoo wax soo dhiga, amba ciidankaa soo gaardinayo, amba ordaayo, amba la raacdaynayo, biiti la raacdaynayo, ciddii soo dhigo ee bartiisa lagu arko mas'uuliyadda usaa qaadanayo, maxkamada lagu geynaa inuu qolooyinkaas khawaarijta la shaqeeya caddaynaya, sababtoo xogta ciidanku uu bixiyey waa ka mamnuuc. Oo ku celina, waa ka mamnuuc ninka lagu arko usaa qaadanayo. Cid laga yeelaa ma jirto, cid laga aqbalayo ma jirto inay inta wax duubto ay baraheeda bulshada soo dhigto. Waa la dabagelaa qayb qof kasta ma arko, waa aragnaa, waa fiirsanaa, Facebook aan fiirsanaa, TikTok aan fiirsanaa. Qof kasta hebel uu friends leeyahay, waa marka la dhex galo hebelka uu friends leeyahay aa la helaa. Hadduun aniga leeyahayn iidow buu leeyahay. Waxaa la rabaa marka in qof walbo la ogaayo inaysan la iska aqbali doonin. Hadda daraad hadda marka aan halkaas ku halayna ragaana duubay baraha bulshadayna dhigeen oo ku daba jirna iyagana waa ciidamada cusub ay noqon doonaan amba annaga noqon doona, ma sheegi karno, Ilaah ku cilmi leh, laakiin lagama aqbali doono. Qof laga aqbala ma jirto saaka, qof aan ka yeelayna inay bara bulsho wax dhigto ma jirto. Labo, waxaa imaan doonta isla xisaabtan dhab ah. Askarigan waqtigaa la geliyey, jaaniska walaalkaa maanta haystay waa uu ka faa'iidaysan lahay, booskaa ka buuxisay, ciidanimadaa been ka sheegtay, waqtigaa lagu geliyey, diyaaradaa lagu saaray, dal dibadaa lagu geeyey, qaranka Soomaaliya oo qarash ku socday, canshuur hooyo Soomaaliyeed ee qorya soo gurta aa wax ku baratay. Maanta waa ka duwan tahay ninka caadiga halkaas jooga, ninka halkaas jooga waa ka duwan tahay, sababtoo qofka canshuurta wax ku barta dadka waa ka duwan yahay. Maanta qaran si qaran soo kaban ahaana, qaranka soo kabanaya maanta canshuurta laga qaado hooyada Soomaaliyeed xaabada soo gurta iyo aabbaha Soomaaliyeed oo cawska soo guray ee suuqa keenay iyo midka neefka soo gaday ee suuqa geeya jarta canshuurta laga qaada aa maanta wax ku barata. Waxaa laga yaabaa ninkaa nin wanaagsan ee wax ku baran lahaa maanta inuu jaanis kaas waayo, laakiin adiga aad jaanis ka heshay. Waxaa loo baahan yahay jaaniska aad heshay inaad siday taa uga soo baxday. Haddii shalay wax kaa qaldameen, maanta wixii shalay qaldama sax. Maanta waxaa imaan doonta isla xisaabtan dhabe in lagu weydiiyo waqtigii lagu geliyey, in lagu weydiiyo canshuurta kugu baxday, dhaqaalahaas waalidka laga qaado, maxkamadda aad u tagtid aa imaan doonta. Annagana maanta waxaan ballan qaadaynaa oo Ilaahay hortiisaan ka ballan qaadaynaa, mas'uuliyaddana saaran ku ballan qaadaynaa inaan iskari iyo iskari oo isku eka inaynan ciidan ka mid ahayn. Go'aanka ma lihin, ma ruqsay karno, laakiin madax naga saraysan leenahay, waa qabanaynaa, waa u geynaynaa inaan ka warbixinno. Waxaan idin hortaaganna inaan ka warbixinno waa midka wanaagsan iyo midka xun. Intaasaan ku dardaarmaynaa saakay, waa ku ballamaynaa. Qof kastow ha ogaayo saakay tababarka la furay inaan qof laga yeelayo aysan jirin inay waxay doonto maskaxda ka samaysato. Haddaad shalay iska bixaysay, haddaad shalay geedkaas haddaad iska seexanaysay, haddii qof inan waxaad doontaa iska xeradan weyn aad joogtaa oo aad inta aad howl lagaaga diraayo meeshaa doonta iska seex isleeysay, ma imanaysa maanta. Saacad waliba waa lagula xisaabtamaa, meel alla meesha tagta wax laga weydiinaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.